Ardaydii dhowaan deeqaha waxbarashadu ay usoo heleen ururka dhallinyarada ee Somali Youth Power ayaa laga diiwaangeliyey qaar ka mid ah jaamacadaha scholarshipka siiyey ururkan, waxaana goobta lagu diiwaangelinayay ardaydan ku sugnaa xubnaha ugu sarreeya ee ururka Somali Youth Power, mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha iyo ardaydii lagu doonsiinayay deeqda waxbarashada. Cabdilaahi Maxamuud Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Somali Youth Power, ayaa kulanka furay, waxaana uu mahadceliyey jaamacadaha deeqaha waxbarasho siiyey ururkan, waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in ardaydan dhallinyarada ah ay ka faa'iidaystaan waxbarashadan bilaashka ah ee la siiyey, taas oo ay juhdi iyo dadaal ay ku bixiyeen xubnaha ururkan dhallinyarada ah ee Somali Youth Power.
Ardada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee nasiibka u yeeshay inay guddoomaan, la wareegaan deeqo waxbarasho oo ay ugu talagaleen Somali Youth Power oo kaashanayso qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxaan rabaa sidoo kale inaad u mahad celiyo jaamacadaha nala gartay inay ka qeyb qaataan horumarka, wax soo saarka iyo weliba xasiloonida waddankeena. Waxaan runtii aan rabaa inaan sidoo kale aan halkan uga mahad celiyo qaar ka mid ah jaamacadaha oo iyagu marti inoo ah, sida jaamacadda Frontier oo ka mid ah jaamacadaha dalka, iyo sidoo kale jaamacadda Daarusalaam oo dabcan iyadana ka mid ah jaamacadaha dalka kuwooda ugu horeeya. Jaamacadahana waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhiyo iyo kuwa imaan doona xafiiska ururka soo booqan doona waxay idin yihiin insha Allahu tacaala daris. Adinkana waxaa idinka rabnaa, hadduu Allaha wadali ogolaado, inaad la socotaan.
Yoonis Maxamed Xasan, madaxa waxbarashada ee ururkan, ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in maanta ardaydan ay ku wareejiyaan jaamacadaha, waxaana uu dhallinyarada uu kula dardaarmay inay xoogga saaraan waxbarashada, taas oo muhiim u ah noloshooda.
Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa jaamacadaha aada iyo aadka ugu wanaagsan xagga deeqda iyo waxbarashada marka la yiraahdo, ee la kala yiraahdo Daarusalaam University and Frontier University. Dabcan ma jiro jaamacad iska siinayso deeq waxbarasho ardayda Soomaaliyeed ilaa markii laga reebo jaamacadaha qaar. Waa ognahay jaamacadaha qaar in ay ardayda aada ugu adag tahay marka ay gelayaan, balse jaamacadaha waxaa ka dareemeysaa danqashada u danqanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wax sida ay u jecel yihiin heerka waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed inuu sare ugu kaco. Qofka ardayga ah waxaa u wanaagsan mar walba waxbarashadiisa inuu ka fiiriyo laba meel, balse markaa Soomaali nahay waxaan ka fiirinaa hal meel 80%. Waxaan idinku waaninayaa inaan mar walba waxbarashadiina aadan ka fiirinin warqadda aa heli doonto oo keliya, waayo haddii aad ku fikirto beritoole certificate-ka ama waa shahaadada aad gacanta ku dhigi doonto, sidee gacanta ugu dhigaa shahaadadaas oo keliya, haddii dadaalkaa oo noqdo sida aad gacanta ugu dhigi lahayd shahaadadaas oo keliya, waxaan hubaa inaadan waxbarashadaada heer gaarin, adigana aad naftaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaadana aadan ka fikirin. Laakiin haddii aad ka fikirto waxbarashadaani beritoole in aad waddanka wax uu qaban karto, nafsadaada wax uu qaban karto, mustaqbalkaada dambene aad wax badan ee ka saacidi karto.
Cabdilaahi Muuse Barre oo ka socday jaamacadda Frontier ee Muqdisho ayaa u mahadceliyey xubnaha ugu sarreeya ururkan dhallinyarada ee Somali Youth Power, waxaana uu taabtay sidii ardaydan loo siiyey waxbarashada bilaashka ah in iyaguna laga rabo inay dadaal ku daraan si ay ugu shaqeeyaan horumarka dalka iyo dadka. Waxaana uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in jaamacadda Frontier iyo Somali Youth Power ay yihiin kuwo aan faa'iida doon ahayn, waana midda ay ka siman yihiin jaamacadda iyo ururkan, ayuu yidhi.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan imaano, idinla wadaagno shucuurteenna iyo farxaddeenna. Sida hore la idinkugu sheegay, kulligeyn ama dhammaanteen waxaan saaranahay hal doon oo ah in waddankeena aan jahliga kala dagaalanno oo aan waxbarashada sii xoojinno. Jaamacadaha waddanka dhammaantood waxay u dagaalamayaan ama xoogoodu yahay in la waayo qof Soomaaliyeed oo jahli ku jirta. Nasiib wanaag, aad ay aad u nasiib badan tihiin haddaad tihiin ardayda xiliyadan dhowaan soo galay ama xiliyadan. Waxaad aada ugu nasiib badan tihiin xiliyadii annagu aan waxbaro jirnay ma jirin deeq waxbarasho. Xilliyadii annagu aan jaamacadaha dhigan jirnay waxay ahayd jeebkaaga fuul, qof walba jeebkiisu ku tashan jira. Laakiin hadda xiliyadan dambe waxa waaye arday walba Soomaaliyeed wuxuu helayaa deeq waxbarasho oo nasiibkiisa ah. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan idinla wadaagno oo aan idin siino deeq waxbarasho.
Cabdiraxmaan Mawliid Axmed oo isna ka socday jaamacadda Daarusalaam ayaa qeexay muhiimadda ay leedahay in la gacan qabto dhallinyaradan soo dhammaysatay dugsiyada sare, islamarkaana laga caawiyo sidii waxbarashadooda ay usii wadan lahaayeen.
Waxaan maanta u taagannahay dhammaan Somali Youth Power, Frontier, Jaamacadda Dar es Salaam, sida aa idinkala qayb qaadan lahayn maantay oo maalintiini ah oo dugsiyada sare aad soo dhammayseen oo aad fresh tihiin oo aad rabtiin in garab la idinka siiyo in aad wax barataan oo hamigiina hor usii qaadaan.
Anas Maxamed Axmed oo ka mid ah ardayda la guddoonsiiyey deeqdan oo ku sugnaa goobta ayaa isna ka hadlay dareenkiisa maadaama uu helay deeq waxbarasho oo bilaash ah.
Haddii dareenkayga aan ka cabiro deeqdan waxbarasho ay noogu deeqeen jaamacadaha kala duwan ee dalkeena ku yaala, runtii aad baan ugu faraxsana, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo nafteeda iyo naftiinaba waxaan rajeynayaa inaan dadaalkaasi waxbarashada deeqdaas freega aana lagu siiyey inaan ka dhabayn doono intii allaale intii nagu qaadataba.
Gudoomiyaha ururka Somali Youth Power ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SYP, Xamdi Xasan Maxamed, ayaa marka hore u mahadcelisay cid walba oo gacan ka geysatay ama kala shaqaysay in dhallinyaradan Soomaaliyeed ay ka helaan waxbarasho bilaash ah oo ay ugu horeeyaan jaamacadaha dalka qaar ka mid ah, kuwaas oo deeqo waxbarasho siiyey ururka.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada maamul oo ka socdaan Jaamacadda Daarusalaam iyo Jaamacadda Volunteer oo nagu garab siiyeen dhalinyarta baahiyaha gaarkaa qabo sida waxbarashadoo kale ee aadka nooga saacideeyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Somali Youth Power oo u taagan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay dadka kalena inay ku daysadaan oo dadka dhibaatooyinka kala duwan qabo inay u gargaaraan. Idinkana waxaan kaga baahannaha jiilka idinka inka dambeeya inaad idinkuna u gargaartaan sida annaga inkugu gargaarnoo kale, inaad idinkuna tiraahdaan waxaa naga dambeeyo dad innagoo kale ah, u baahan in wax loo qabto, u baahan in la garab istaago, u baahan dhiirigelin. Idinkana waan ku dhiirigelinayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhigeen SYL dhidibkii ay taageen kuwii ku dhaartay waa nahay. Dhumuciyo lixaad, dirar iyo awood in la isdhaafsada aqoon, dhiirigelinta waxbarashada kuwuu taagan baa nahay. Dambaal waxaan u dirayaa Soomaali weyn dhammaan iyo dhalinyarta maanta dhugta oo bal eega dhexdeena waxa yaal ruuxaan dhaayo qabin, xoolana aan haysan, dhibaatana ay la daristahay. Soomaaliya ay dhashayna dhiiggeenu waa mide, aan u dhidibno walaalaha, aan dhisna waxbarashada.
Si kastaba ahaatee, ururkan ayaa si weyn ugu bedelan ururada ka jira Soomaaliya marka loo eego muddada yar ee uu shaqaynayay ururkan iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabteen. Waana urur garab taagan dhallinyarada kasoo jeeda qoysaska saboolka iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah, taas oo dhiirigelin u ah dhallinyarada, dhinaca kalena muhiim u ah horumarka dalka.